Riwaayaad kale oo xadiidka khaariji saxiix, markuu nabigu arkay Ilaahay beriisu u aqbalay cirkoo ibagalaha la baxay oo fakaday oo bildhan qaadela oo nin walba meeshuu ka yimaado uu tigaad iyo roob iyo barwaaqo Ilaahay naxariis uu sheegayo, iyo wuxuu idhi maanta hadduu Abu Taalib noolaan lahaa laqarad caynaah. Gabay dheeree laamiyada ahaa ee Abu Taalib uu Quraysh ku samriyey ee 80-ka bayd ahaa, bayd ku jiray buu nabigu markaa tilmaamaya. Markaasuu yidhi yaa xusuusta adeerkay gabaygiisa? Nabigu gabay kuma fiicnayd, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Cali baa marka soo qabtay gabaygii, Cali Abu Taalib baa dhowr tudc ka soo qabtay, kaasaan rabaa buu nabig alayh salatu wasalaam. Wa abyada yustaqa alghamaamu biwajhi himaau lyataama cismatu lilaraamili, gabayga ahaabuu usoo dhuftay. Ayib, marka see ku ogaaday baa la yidhi in nabigu uu lagu roob doono Abu Taalib? Xaggee buu ka keenay? Nabi Maxamed oo roob doonay muusan soo gaadhin. Wale waxay leeyihiin dhaqankiisu. Khadiijo maxay tidhi? Nabi Maxamedow, Ilaahay ku hoojin maayo. Markuu nabigu cabsaday waxay tidhi, intaan waraqa kuu geyninba anaa kuu sheegi, hee Ilaahay meel xun ku dhigi maayo, marnaba Ilaahay ku xumayn maayo, Ilaahay waxaan khayran kala kulmi maysid, isdeji. Sifaadkii bay u sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka ugu gargaari lahaa. Innaka la taxmilu lkalla wa tuqri adayfa wa taxmil wa tasilu alraxima wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Waad garanaysa Abu Taalib sidiisu xakiim caqli badan buu ahaaye, Ilaahan baana iimaanka waafajinine oo tawfiiqda laga qaaday, laakiin xakiim caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay dhaqanka Nebi Maxamed markuu arkay iyo siduu ummadda iyo inuu xaqa garab istaagayo, runtiisa, sidqigiisa, in Quraysh ninka keliya wiilka keliya ku jira uu yahay. Qurayshna dadkoo dhan bay diin ku haysteen, qolihii Carab oo dhanba sanka haystay buu ninka u qiimo badan noqday. Idan wuu gartay meeshuu ku dambayn jiro. Waxaa kaloo la sheegaa qisa fi siyaar ku jirto, xilligu aabbihii awowgii cafwan Cabdulmutalib uu noolaa, yaa abaar ba'an baa Quraysh ku dhacday, abaar aan la arag baa qabatay. Markaasna aan roob doonno, way roob dooneen. Buurtii Abaa Qubays jabalkii la odhan jiray bay iskugu tageen kulligood, ay fuuleen. Cabdulmutalib baa layidhi ducee, marka annaguna aamiin aan kuu dhahnay. Cabdulmutalib baa roob doonay asagoo Nebi Maxamed oo yar tunka ku wata, Nebi Maxamed oo yaroo yuu tunka ku watay. Markaasuu nabiga intuu qaaday buu Ilaahay ku baryey. Markuu gacanta taagay uu ka baqay inuu ka dhaco, qowna baa la saaran yahay. Cabdulmutalib waad garanaysaa hadda nabiga siduu u jeclaa isagoo yar. Marka wuxuu ka baqa hadduu sidaa yidhaahdo inuu ka fakado, degtiisa ka fakado. Halkan uu saartay, gacmina waa taagay, Ilahay baa baryey. Cabdulmutalib asagoon buurti ka dhaqaaqin baa roob fakaday. Abu Taalib asagoo oday weyn ayuu maalinkaa jooga arkaayey. Wuxuus yidhi roobkan wuxuu ku yimid wiilkan yarkee Cabdulmutalib uu ku wato xaglaha. Meeshuu marka tilmaamayo wa abyada yustaqa alghamaamu biwajhi, waa halkaasna wadaaddaa yidhi. Sayidinaa noqotay waxaa weeye nabigu xadiidku odhanaya hadduu noolaan lahaa Abu Taalib maanta laqarad caynaahu, duruq badan buu leey inuu xasan yahay baa raajixa.